Wuxuu yidhi, ma mudnid buuda shacabka inaad dhex fadhiisata ma aha. Ragga boqorrada iyo madaxda meel gaara la geeyaa buu adiga iyo wiilashaadada soo raaca. Markaasuu wuxuu qaatay protocol. Protocol ma taqaan? Nidaamka maamulka madaxda si gaara loo soo dhaweeya, shacabkaana kaa soo dhex saaray leeday, meesha lagu qalilaabaa la wado. Meel baa la geystay. Horta labada wiil hortiisa ku gowraciyo isagoo arkaya oday. Fiirsaale, daawo wiilashaada. Horta wiilashiisaa lagu bilaabo in la dirayo. Adiga waxa uu yidhi, markii wiilashii la dilay, askartii uu isugu yeeray ninkan, wuxuu yidhi, waa khaliifkii aan ka baqi jirnayba, gaaloo dhan baaba ka baqi jirnay, ninkaan ka baqi jirna waa kan gacanteena ku jiraan. Waxaan codsanayaa inaan seef lagu dilo, dhiig in laga keeno madaxda ma habboonu yidhi. Madaxda dhiigyaa laga keeno oo maxaa lagu dilayaa? Feer iyo haraati iyo ula lagu dilo. Inna lilaahi wa inna ilayhi la raajicuun. Haraati iyo laab iyo budsi loogu wada kow looga siiyaa nin waa khaliifkii muslimiinta. Markii ay soo afjareen buu yidhi, amiirka webigaa lagu rido, khaliifka webigaa lagu rido isaga. Wax alla waxa kutub muslimiintu akhristaan webiga Furaata lagu daadiyo. Ilaa baa la yidhi webiga midabkiisu isku bedelay cagaar, khadii ku taallay kutubtaas. Markaasaa kutubta inta webigii buuxiyeen baa farda lagu dulmaray. Intee leegihiin kutubtaas? Halkaa waxaa lagu soo afjaray khilaafa islaamiya cabbaasiya, waxaana lagu dilay khaliifkii iyo carruurtiisii iyo dhammaan. Hal wiil baa fakada baa la yidhahda oo ku haray, isagoo uu xanuunsanaa magaalada Baqdaad buu ku haray. Kii wiilkiisa mar dambe khaliif laga dhigi doonaa waaga dowladda Mamaaligta muslimka. Khalaas, waxaasoo masiibo ayaa mareegay hal nin oo shiica. Ila socdo, ila socdo, nin qabuuriya meesha ku jira. Mawliidkan suufiyada laga fujin laayahay nimankii keenay weeye nimankan. Bismi illaahi walxamdu lilahi uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إن شاء الله kelimadeenna maanta waxaan rabaa inaan kaga hadalno colaadda shiicadu ay u qabto sunniyiinta, iyo haddii aanu waqti u helno cilaaqada ka dhaxaysa shiicada iyo suufiyada qabuuriyiinta ee caalamka, cilaaqada ka dhaxaysa shiicada iyo shiicada kale ee qabuuriyiinta. Laakiin waxaan ku hormaraynaa horta nacaybka shiicadu ay u qabto Ahlusunna Waljamaaca. Ahlusunna Waljamaacana horaan ugu barannay, dadka Ilaahay waxiday oo sunnada Nabi Maxamed raacay weeye calayhi salaatu wasalaam, ee magac la yskala baxo ma noqonayo. Markaa shiico waxay soo bilowdeen qarnigii koowaad ee muslimiinta. Shiicadii firqii ugu horreeyena waxaa la odhan jiray Alghaaliya, waa kuwii Cali ibni Abi Taalib ku magacaabay inuu yahay ilaah macbuud ah, Calina uu laayey radia allahu canhu, uu ku laayey magaalada Kuufa kadib markii ay diideen inay toobad keenaan. Kadib shiicadii waa sii badatay, afar firiq oo waaweyn bay noqotay. Ithnaa cashariya, shiicada la yidhaahdo shiica alimaamiya loo yaqaan, shiicada labaad oo la yidhaahdo albaatiniya oo faatimiyiinta iyo qaraamutadu ku jiraan, shiicada saddexaad oo la yidhaahdo Bohora, iyo midda afraad oo ah Zaydiya oo qaar ka mid ah ay ahlu sunnaha aada ugu dhow yihiin. Colaadoodaanu marka u soo gudbaynaa. Colaadooda laba qisaanu soo qaadanaynaa si qofka caaqilka u fahmo shiicadu colka ay u qabto ahlu sunnaha. Qofka caaqilkaa ee sunnigaa si uu u fahmo colaadda shiicadu ay u qabto Ahlusunna Waljamaaca. Qisada koowaad waxaa weeye markii Tataarku damcay inuu qabsado dowladdii Cabaasiyiinta ee qarnigii toddobaad ee hijrada, madaxweynihii muslimiinta waktigaa ama khaliifkii muslimiinta wuxuu ahaa Almuctasim, waa dowla cabaasiya magaalada Baqdaad. Ninkaasu marka wuxuu la taliyo ka dhigtay nin shiica oo la odhan jiray Ibnulcalqami. Ibnucalqami wuxuu sameeyey heshiis hoose ayuu la soo xirtay Tataarkii ama maquulkii.
Maquulkuna sidaad ogtihiin waa nimankii burburiyey magaalooyin waaweyn oo muslimiin ee bariga caalamulislaami ku yaallay, sida magaalada Balkha, Bukhaara, Samarkanda, Nisaabuur, Khawaarzim. Dhulkaasoo dhan waxaa cagta mariyey maquuliyiintii ama tataarkii nujuusta ahaa oo qaarkoodna ruuxaanta iyo arwaaxda caabudayey. Waxay soo degeen duleedka magaalada Baqdaad oo dowladdii markaa ka dhisan tahay islaamka, laakiin tabar darreysada jilicday. Fariin bay soo fareen oo yidhaahdeen isdhiiba. Laakiinse markiiba waxaa la taliyihii, waa ninkii la taliyaha u ah madaxweynaha, yaa la taliya u ah nin shiica, Ibn Alcalqami. Laa ya'luunakum khabaalan waduu maa canidtum. Nin shiica asxaan kuuma falayo. Amiirka waa lagala teliyey, waxaa la yidhi: yaa amiira almu'miniin, ninkani waa shiico, waa nin Abubakar gaal u yaqaan, Cumar gaal u yaqaan, yacni Cuthmaan gaal u yaqaan, Caaisho gaalaysiinaya, Xafse gaalaysiinaya, adiga walaalkaa ma aha, ninkan iska foge. Wuxuu yidhi: xikmad baa ku jirta in laysu keenaan rabnaa buu yidhi garbaha muslimiinta. Wuxuu ku siran yahay shiico cadow ilaahay ah. Laba nin, ninkii ciidamada hogaaminaya Ibnu Mujaahid baa la odhan jiray iyo nin kale, waxay yidhahdeen: annagu ma sii joogi karna Ciraaq, maadaama yaa amiira almu'miniin aad ku siran tahay cadowgan, meel xun buuna kaala dhici doonaa. Iyagii buu canaantay, wuxuuna yidhi: warkiina looma baahna, waa inaad amarka amiirka qaadataan. Dowladdu dowladda heshiis way la geli kartaa, wax dhiba ma leh. Wuxuu diray la taliyihiisii Ibnulcalqami, waa nin raafidiya, waa nin ka neceb hoolaakaha soo duulay, amiirkanu ka neceb yahay. Ilaahayna qur'aanku noogu digay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaanatan min duunikum laa ya'luunakum khabala wadduu maa canidtum qad badat albagdaau min afwaahihim wamaa tukfi suduuruhum akbar. Ha yeelanina bitaana, saaxiib waday ah oo aan adinka ahayn, sokeeyaha u yeelanina, mid kale ha wadanina, oo aan asxaanba idiin falayn baa in yar idiin jixinjixayn, dhibkiinana jecel. Ilaahay waa baray dadkii, laakiin in lagu hanuunaa ka horraysa oo qofku ku qanaco manhajka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cadowga Ilaahayna indho uu ku arko inuu leeyahay baa raba. Amiirkii maca alasaf waa arki waaya ninkii la taliyaa. Aniga idir buu yidhi Ibnulcalqami, ii dir Hulaako. Hulaako wuxuu fadhiyaa magaalada Hamadaan. Hamadaan waa Faris, waa Iiraan, caasimaduna waa Baqdaad, laakiin ciidanka Hulaako waxay ag fadhiyaanba Baqdaad. Waa u tegey, laba gaal baa isu tegey, laakiin isagu muxuu moodaya? Nin muslim oo dowladdii muslimiinta ka socda. Masiibada intaa la egfiiri waxaa ka dhici doona halkaas. Waa soo baxay, wuxuu u tegey Holaako. Holaako iyo kii kale waa shireen. Niyo wuxuu yidhi: nimankan meesha haysta sunniyiinta, annagu waxaa nahay buri shiicaa nahay buuri, weligoodna waana maamulayaan, iyagaana haysta. Waxaan kuu fududaynayaa inaad Baqdaad qabsato, inaad dowladdii khaliifada islaamka o dhan burburiso. Aniga maxaad iigu abaalgudee? Haddaad fududaysu yidhi ay dhabkaa tahay waxaad sheegayso oo aanu Baqdaad gacanta ku dhigno, khaliifkana la dilo, adigaan kaa dhigaynaa khaliifka cusub, ama cida adigu soo magacawday ayaanu ka dhigaynaa, ama la taliyan kaa dhiganaya aniga. Waa yahay buu yidhi. Asaga wax kastoo laga dhiga waa ogolya, marba haddii sunniyiin meesha la dhaafinayo. Waxaan rabaa colaadda shiicada inaad fahantaan. Muslimiin waay, Xasan Nasrallah aydan iska dhigin. Waayahay buu wuu soo noqday, amiirkii buu yimid. Ayuha alamiir, ninkii waa soo wada hadalnay, waxaan isku soo afgarannay in wada hadallo la furo, mufaawadaad, col nooma qabo, weliba aad buu ii soo dhoweeyey, weliba salaam buu kuu soo faray diiran, war badanoo beenuu ku shubay. Ninkii amiirkaa wuu yidhi: maasha Allah, maasha Allah, hadda maxaa tala ku lagu yidhi? Haddana tala kale keen. Asaga iyo wuxuu isku daray nin nasraaniya oo jizye laga qaadayey oo reer Baqdaada, waa carab jizye bixiya oo nasraaniya, kiristan iyo shiico ayaa waxay matelayaan dowladdii Baqdaad, waxay la shirayaan Hulaako mujuusiya.
Xikmad baan ka wataa buu. Waxaa la hadlay xataa caalimkii weynaa Ibnu Jawzi Albaqdaadiyi baa noolaa, mu'arikha ahaa ee muxadidkaa wada garanaysaa ayaa noolaa. Amiirka u yimid, wuxuu yidhi: "Arrintan ka fiirso, xikmad aydan fahmayn baan ka wadaa," buu yidhi. Aniga waa yahay buu yidhi, waa yahay. Waa loo tegey ninkii, wuxuu waxaa lagula soo heshiiyey waxayba u gaara kollay cadaawadoodii. Isagii waa loo soo laabtay, waxaa la yidhi: "Wiilkaaga iyo gabadha Hoolaaka aan isku darayna." Hoolaakuna uu naga soo ogolaado, waa boqorkii bariga caalamka. Maxaa yeelay markaa waxaa haysta caalamka barigiisa oo dhan Tataar baa haysta, Tataar. Codkayga si fiican ma maqlaysaa? Mikrofoonku waa ceejisan yahay, caada ma maqlaysaa? Marka waxaa la yidhi: "Gabadhaada, wiilkaaga iyo gabadhiisaan isku daraynaa si heshiis loo galo." Arrintaana waxaa noo soo yidhi boqorkii bariga caalamka, adna waxaa tahay amiirkii muslimiinta. Maxaa yeelay Shiinaha oo dhan, Raashiya inta badan, caalam alislaami iyo bariga jira oo dhan, Khawaarism la ohan jiray, in ka badan 3000 kilomitir min Kirgiistan ilaa Baqdaad buu haystaa gaalkani. Marka dhul weyn buu haystaa. Waxaa nasiib darraa ninka wadahadalka waa la furaya uu leeyahay dhul badan oo muslimiintu soo baabi'iyey, magaalada ugu yar uusan waxba ku dilin buu wuxuu ku dilay 500,000 oo dada oo muslimiina. Samarkanda, Bukhaara wuxuu ku dilay 1 milyan baa la yidhahda. Bukhaara, Imaam Bukhaari magaalada ka soo jeeday. Nisaabuur magaaladii uu ka soo jeeday waa Imaam Muslim Ibnu Xijaaj, 800,000 oo qof buu ku dilay baa la yidhahda. Marwa 1 milyan buu ku dilay baa la yidhahdaa. Magaalada Khawaarzim ayadoo dhanba webiga ayuu ku faruuray, webigaaba qaadayba. Nin saasa waa ninka wada hadallada lala gelay, shiiciguna isaga dhigayo nin wada hadallo laba dowladood u dhexeeya. Arrintaa maxaa ka leedahay baa la yidhi, ayuha alamiir, wiilkaaga iyo gabadhiisaa la isku daraya, sidaa colaadii baa ku baaba'aysa, isaguna waa naga noqonaya, adna amiirkeennii baa tahay, dacwada islaamkana waan ku gudanaynaa, ciidamada Tataarka islaam baa lagu yeeraynaa. Maasha Allah, waa u bogey. Laakiin waxay yidhahdeen hal shardi uu nagu xiray. Haye, meesha lagu meherinayo dadkan adigu inaad joogto, amiiradoo dhanna ay joogaan meesha meherku ka dhacayo, amnigana annagaa sugayna, waa dhanka annagu aan maamulayna, dhankiina maaha muslimiinay. Heshiiskaasna waan soo galnay. Xoogaa buu shakiyey, haddana shakigii bay ka saareen. Waxay dhaheen: "Heshiiska annagaa soo galnay, annaga ballanaan soo galnay, dee hanugu ballan furin, waa u tegaynaa, xafladda dhankaasaa lagu qabanaya, amniga iyagaa sugaya, labada boqorna waa is arkayaan, boqorka muslimiinta ama amiirka muslimiinta iyo boqorkii Tataarka, wiilkii gabadhan waa la isku daraya, xaaladuna aad bay u fiican tahay, ayuha alamiir." Amar buu wuxuu ku bixiyey dhammaan umuuradii oo dhan, qoyskii reer maamulka lahaa ee imaarada, dadkii amiirada ama ciidamada ama dhaqaalaha ama wax hogaaminayey, dowlad 600 oo sano dhisnayd wey. Wuxuu amar ku bixiyey dhammaan inay baxaan, maca culummadii waaweyneed ee muctabariinta ah, kulli inay aadaan Holaako, in la aado teendho weeye inbuu dhis oo kumaankum qof qaada. Hal ninoo shiica wuxuu geystay inaan isla dareennaan rabno, Ibnulcalqami lacnatullahi caleyh. Dadkii o dhan labadii nin baa diiday. Marka oo ciidamada waxay yidhahdeen: "Annagoo faramaran gaal intaan hoos tagna ma ag fadhiisanayn, suurtagal maahan," bay dheh. Markaasuu yidhi: "Adinka fataanin baa tihin, nima fiican ma tihiin, ma fahmi kartaan, xikmad ma lihidin." Waxbuu ku yidhi. Waayo, adaa xikmad le, hore u socay dheh. Gaal hoosta laga galaa xikmada miya? Cashar baa la qaatay ninkii caaqila. Labadii nin waa soo dhaqaaqeen, Shaam bay soo aadeen, waaba ka soo tageen Ciraaq oo dhanba, fardahooday qaateen. Meesha waxa dhe waxbaa ka soo socda, waa ka soo guureen. Magaaladii o dhan oo guuraysa, khaliifkii, amiiradii, culimmadii, wasaradii, kulli oo guuraya waa kuwa oo hal seefa wadan, hal seefa. Tabliiq miya? Tabliiq. See u soo socdeen yaa teendhadii lagu soo xareeyey. Soo gala, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Ninka soo dhoweynaya waa Holaako.
Gacmihiisa iyo afkiisa weli waxaa ka qoyan dhiiggii muslimiinta uu soo xasuuqay. Markii teendhadii laga soo buuxiyey, odaygiina fadhi fiican loo sameeyey, laba wiil oo dhalan ay la socdaan, wiil baa la rabaa gabar in lagu daro, caqligiisa fiir adig ayaa hoolaa ku yimid. Khaliifkay barudhaa, khaliifka waa nin mas-uuleh, waa kan baa la yidhi, waa lasbara, waa isi salaamay. Wuxuu yidhi ma mudnid buu shacabka inaad dhex fadhiisata maahan buu yidhi, ragga boqorrada iyo madaxda meel gaara la geeyaa buu yidhi, adiga iyo wiilashaadaba soo raaca. Markaasuu wuxuu qaatay barotocol. Barotocol ma taqaana? Nidaamka maamulka madaxda si gaara loo soo dhaweeya, shacabkaana kaa soo dhex saaraynaa bal meesha lagu qalilaabaa la wada. Meel baa la geystay, horta labada wiil hortiisa ku gowraciyo isagoo arkaya odayga. Fiirsaale daawo wiilashaada, horta wiilashiisaa lagu bilaabo in la bireeyo. Maa bikum? Ha war aamus baa la iska dhaaf warkaas. Aawa ballantii, aawa waxaan kugu guur iyo aroos buu imanaya. Gaalkaana islaam inuu cagta mariyo u yimid. Ibnu Kathiir oo qisada ka warramaya wuxuu yidhi amiirkaasi salafi buu ahaa, laakiin waa hurday buu yidhi. Markaasaa xasuusta kuwo badan oo salafiga sheegta hurdana hadda jiifa. Al-Bidaaya wan-Nihaaya ku taalla, waa amiir salafi u ahaa yiri ninkaas, laakiin waa hurday buu yidhi, waaqic uu ka seexdo. Waaqican muuqda haddaad ka seexato ismoogeysiiso, waxaasaa kugu dhacay adiga. Waxa uu yidhi markii wiilashii la dilay, askartii buu isugu yeeray. Ninkan wuxuu yidhi waa khaliifkii aan ka baqi jirnayba, gaaloo dhan baaba ka baqi jirtay, ninkaan ka baqi jirnay waa kan gacanteennu ku jiraa buu. Waxaan codsanayaa inaan seef lagu dilay, dhiig in laga keeno madaxda ma haboono yidhi, madaxda dhiigyaa laga keeno oo maxaa lagu dilayaa? Feer iyo haraati iyo ulha lagu dilo. Inna lilaahi wa inna ilayhi la raajicuun. Masiibo wa kuwii amiiradiina meeshiiba fadhiya, waxaa isu soo kulmaya madaxdiiba kulmaysa isleeyihin. Haraati iyo laa iyo budsii loogu wada kow looga siiya amiirka. Waa khaliifkii muslimiinta, waa seexday, laakiin abaalkeeda wuu helay. Masiibada kale soo socotaa ka daran. Amar wuxuu ku bixiyey teendhada inta ku jirtaay qof nool inuusan ka bixin, hal qof inuusan bixin. Markaasaa sida arigii loo buray eber, amiiradii, wasiiradii, culummadii. Khaliifkii wuxuu yidhi markii la dilay oo meydkiisa waa la burburiyey si loo garaacay, wadnihii baa isku go'ay iyo beerkii si beerka looga garaacayay, haraati wiil tataara garaacay. Isdullayn adigu waa isdullaysay soo maa? Lax waliba meesha isdhigtay, shilalka isdhigtay lagu gowracaa bay yidhahaan Soomaalidu. Gaalkaanu waa cabsanaya, waxaa la yidhaha 5 sano ag deganaa Ciraaq, waa baqaya. Wuxuu isleeyahay khilaafadii way mar haddaad weerarto caalamulislaami oo dhan baa laga imanaya, waxbaa kugu dhici doona. Si fudud buu ku helayba ninkiiba. Halkaa waxaa lagu soo afjaray khilaafa islaamiya cabbaasiya, waxaana lagu dilay khaliifkii iyo carruurtiisii iyo dhammaan. Hal wiil baa fakadadaa la yidhahda oo ku haray, isaguna uu xanuunsanaa, magaalada Baqdaad buu ku haray. Kii wiilkiisa mar dambe khaliif laga dhigi doonaa waaga dowladda mamaaligtu dhismi doonta. Khalaas, markii ay soo afjareen buu yidhi amiirka webigaa lagu riday, horta khaliifka webigaa lagu riday isaga. Wax alla waxa kutub muslimiintu akhristaan webiga Furaata lagu daadiyey. Cilmi dhaxalkii muslimiinta oo dhan laga soo bilaabo ilaa Nebi Maxamed baa meesha yaalla calayhi salaatu wasalaam, webigaa lagu gubay. Ilaa waa la yidhi webiga midabkiisu isku bedelay cagaar, khadii ku taallay kutubtaas. Markaasaa kutubta intay webigii buuxiyeen baa farda lagu dulmaray. Intee leegihiin kutubtaas? Caasimadii buu soo galay Baqdaad, amar wuxuu ku siiyey laa tatrukuu xajaran calaa xajar, dhagax dhagax dul saaray, hataa guryaha dumiye, wax nool oo dhaqaaqayana ha ka tegina. Waxaa la yidhaahdaa islaamku waa diin Ilaahay mooye, haddaanay diin Ilaahay ahayn muslim dambe dib looma arkin. Laakiin Ilaahay ballan qaaday.
In diintanu taagnaato xataa taquumu saaca. Waxaasoo masiibo ayaa maleegay hal nin oo shiica ah. Ila socdo, ila socdo, nin qabuuriya meesha ku jira. Magaaladii waa la baabi'iyey. 2 malyan baa, 3 malyan baa deganeed baa leeyahay, 2.5 malyan seef baa lagu dilay. Ruufka dadkii u cararay, guryaha meesha kore u cararay, kor baa lagu laayey. Markaasaa waxay jiingadihii ama guryihii meesha sare waxay soo daadinayaan sida roobka u daato oo kale dhiig. Malaayiin qofaa la jaraya. 40 maalmood baa la yidhi iyo waxa la arka la dilay, xataa bisada arka waa dilaya. Ibnu Kathiir oo qisadaa ka warramaya wuxuu yidhi ninkii tacni ka badbaaday, tacni waxaa la yidhaha warankii ama seeftii ku dhacday, ninkii ka badbaaday dhuuntay, daacuun buusan ka badbaadin. La maydkiiba xagga iyo xagga iyo xagga ka yaalla, daacuun buusan ka badbaadin. Yaraa waxa ka haray reer Baqdaad. 40 cisho kadib yidhi magaalada ka soo baxa. Marka say u laynayeen bay ku daaleenba. Baqdaad saasaa lagula wareegay. Markay soo galeenna asagii waxaa la yidhi meel fadhiiso waryaa, la taliya haddaanu uga baahannahay qof Maxamed rumaysan, kuwii horeba maanan layn lahayn, haddii kale lafahaaga iga badbaadso. Asagu wuxuu ku qanacsan yahay intaasoo malaayiin oo sunniyo tagtay, baraf baa ku maraya. Haddaan jago loo dhiibin xataa okay, xataa waxba yaan la siinin. Soo horta khilaafa islaamiya anigu ma burburin. Haa, Khumeyni oo ninkaas ammaanay ma maqasheen? Aayatullah Ruuxullaahi Khumeyni, ninkii la baxay ee hadda dhintay 90-kii meelaha 88-dii dhintay, ee dowladdan Iiraan dhisay 1979-kii, dowla islaamiya Iiraan middan loo yaqaano hadda ninka dhisay ee loo yaqaano Sayidu Thawra ama hogaamiyihii thawradda Iiraan, wuxuu yidhi laba nin baa xusid naga mudan. Kitaabkiisa ku taalla, kitaab buu qoray, buug buu qoray loo yaqaano Xukuumat Alislaamiya fi Iiraan. Laba nin baa ammaan naga mudan buu yidhi. Midu wuxuu yidhi waa Abululu Annahawundi. Ma taqaana Abululu? Cumar ninkii dilay waay, Cumar bin Khitaab ninkii dilay. Halyey bay u yaqaanaan, taalla u taagan, waa la xusaa, waa la weyneeyaa, halyey bay u yaqaanaan. Nin taaquud dilay bay u yaqaanaan. Ninkii muslim moodayo shiico. Laba nin baa mudan buu yidhi inaan mar walba xasuusnaano, u ducayno, ku dayano sharafta ay soo qabteen iyo dadaalkay u sameeyeen ahlu beytillaahi, dadka micnaha ahlubeytka nebiga dheh, ahlulbeyti rasuulillahi calayhi salaatu wasalaam. Labadaa nin wuxuu yidhi mid waa Abululu Almujuusiy, annagaa u naqaan, asagu ma dhahayo Abululu magaaladeeda Annahawundi, magaaladii lagu qabtay Nahawund baa la yidhahdaa, magaaladii u dambaysa laga saaray Furus 21-dii hijrada, ciidamadii uu hogaaminayay Nucmaan ibnu Muqarin Asadusi radia allahu canhu. Ninkaas iyo ninka labaadna wuxuu yidhi waa ninkii burburiyey bay dowladdii Nawaasibta. Xataa shaytaanba ha adeegsadee, fiir adig, xataa shaytaanba ha adeegsadee, waa Ibnu Calqama, Ibnu Calqami. Labada nina uu ammaanayo waa laba nin ee kaarisa iyo masiibo u geysta muslimiinta. Ninkii shiica rabo inuu wax ka ogaado, intaas waa daaqad yarood ka fahmi karto cadaawadda shiicada. Taa waa qisadii koowaad. Ibnu Calqami dowladda waa burburiyey, Hulaako waa la wareegay caray, hal sano sii noolaa, isna waa iska baktiyey. Xaggooda haliyey buu ka yahay, xagganagana malcuun buu ka yahay. Waa soo sugudbeen Tataarkii, Shaam bay qabsadeen, Masar bay soo weerareen. Ilaahay wuxuu ka hor keenay niman adag, niman Mamaalik la yidhahdaa ka hortegay. Caynu Jaaluud meel la yidhahdaa afka ciidda loo geliyey Tataarkii, iyadoona 40 sanoba la jebin. 40 sano ciidankooda lama jebin, dhulka lama dhigin. Markaasa rag baa isu bahaystay, rabbigoodna beriyey, la iska dhiciyey, waana la laayay, waa laga adkaa. Maxaa kii hogaaminayey waa la dilo, Katbuqaa la ohan jiray. Hulaaka waxaa loo sheegay ciidamadiinni waa la jebiyey, muslimiintaa jebiyey. Madaxii kii uu soo diray madaxiisa sanduuq lagu wadana hadiyad baa loogu diray. Katbuqaa hadiyaddaa laga guddoon bale. Markuu arkay dhiigkar madaxa dhiig ku shubay, kow, isna waa baktiyey. Allahu akbar! Yacni waa dadkii dambe iska dhiciyey kufaartii soo duushay. Halkan waxaan rabaa taariikhdan soo duushay Tataarka inaan kusii dheeraada ma rabo. Ninka shiicada waxa uu sameeyey intee la egyihiin? Ummad dhan buu moora duugay. Ninkii fahmi lahaayo iyo kii ka indhala-aan lahaayo. Kan labaad, qisada labaad, 500 oo sana laga jooga.
Oo keliya waa 1500. Waa taariikhdii Axmed Shaah Asafawi, waa ninkii dhisay dowladdii Iiraan 500 oo sano ka hor. Ninkaasu sunni buu iska dhigay. Iiraan dhulka hadda loo yaqaano sunniga iyo shiicada waxaa ku badnaa sunniga. Maantana 4% xataa sunni maaha. Waa la qaxiyey, waana la laayay wixii kale. Sidee bay ku dhacday Iiraan inay shiico noqoto? Marka Axmed Shaah Asafawi culimmadii baa taageertay, wuxuu iska dhigayaa nin sunniya, dowladdiibuu sida gacanta ugu dhigay. Khaa'in taqiya waxa la yidhahda isticmaalaan. Taqiya ma taqaan? Qofku waxa uu rumaysan yahay waxaan ahayn buu dadka u sheegaya. Asagoo shiicaha buu sunni iska dhigay. Taqiyana waxay u yaqaanaan mabaadi'dooda midda ugu muhiimsan, maxaa yeeley waxay yidhahdeen qofka shiicada ah ee aan taqiyo lahayn waa qof aan diin lahayn. Qaar waxaad arkaysaa Abubakar Asidiiq radia allahu canhu markaa tiro radia allahu canhu kuu dhahay, markuu sii jeestana lacnatullahi dhahay, adu intuu kula joogana radia allahu canhu ku dhahay. Markaas ninkaa maxaa loo dhahayay? Shiico waay, waaba jecel yahay asxaabtii nebiga. Masaakiintay khaldaan, dadkan shiico garanayn bay khaldaan, laakiin ninka sunniga ee soo jeeda ee waaqaca garanay ma khaldi karaan. Axmed Shaah Asafawi dowladdii markuu qabsaday, askartii wuxuu soo xulay wixii shiicada iyo fikir shiicada ku jirtay iyo mujuustii hore Iiraaniyiinta qaar ah baa weli ku haray oo jizye laga qaadaya, kuwiina dowladdu ka soo buuxsay. Markuu ogaaday awoodda inay gacantiisa soo gashay, amar wuxuu ku bixiyey: nin shiikhoo sunniya ma jiro ilaa waa in la diliyo. Aada u fiiriya sheekh, nin shiikha oo sunniya oo sunnadii Nebi Maxamed ku dhaqmaya ma jiro ilaa ha la dilo. Juscama hadduu yaqaano juscama diliyo. Maxaa culummada u taargad uga dhigtay? Dadka haddii culummada laga laayo, maxaa soo haray? Shacab bilaa culamaa. Yaa culamo u noqonaya? Kuwii shiicada. Saasaa lagu shiicoobaya. Waa taargad la isticmaalo, cadow ilahi u isticmaala. Gacantiisuu ku dilay amiirkii, macnaha khatiibkii magaalada Tabriis. Waagaas caasimadooda waxay Tabriis, hadda waa Tehraan. Ninkii khatiibka masaajidka ah buu u soo galay, qoortuu ka saaray seef. Markaasuu yidhi: maada taquulu can Abubakar wa Cumar? Abubakar iyo Cumar maxaad ka leedahay? Radia allahu canhum buu yidhi. Kaf, qoorta hore u jaray. Hala dooxuu yidhi, xiidmihiisa masaajidka lagu soo wareejiyey. Waa imaamkii ugu weynaa Tabriis. Ka akhriya masiibooyinka noocaas oo dhan, kutubta taariikhda akhriya. Axmed Shaah Asafawi ka raadi internet, Asafawiya la yidhahda, isagoo shaaribo weyn buu sawiran yahay xataa. Hal la xasuuqu yidhi culummada sunniyiinta, ha la baabi'iyo. 1 milyan baa la sheegaa, ninka ugu yar wuxuu yidhahdaa 1 milyan baa laga dilay culammadii. Intii kalena waa carareen, waa baneeyeen. Shacab waxaa soo haray bilaa culumaa, waxaa fatwoonaya sheekh shiiciya. 5 sano, 6 sano, 10 sano markii culamada sunniga la waayey, dadkii shiicadii isugu biyi dhufteen. Khalaas, Iiraan saasay ku noqotay shiico. 500 oo sano kadib ayagoo shiicoobay oo dowlad u dhisantay Safawiyiina maya inta weli lagu jira, Ilahay mahadii, ninkaa waxaa burburiyey dowladda Cusmaaniyiinta Suniyiinta ahaa, laakiin laftigooda balaaya ka qarsanayd oo markii suufiyada xoogga ku yeelanayeen kanaana gardaraystay. Cusmaaniyiintu dhankaanba uma soo jeedaan, sunna la xasuuqa dan kama ilahan, waxay usii jeedeen Yurub. Balkankii bay qabsadeen. Balkan waxaa la yidhahdaa lixda waddan ee Yurubta bariga usoo jira. Balkan baa carabiga lagu yidhahda. Waa Griiga, Albania, Yugoslaviya, Czechoslovakia waddanka loo yaqaan, Hungary, Romania, dhulkaas waa Albania iyo Montenegro meeshay ohan jireen yaa ka mid ah. Maxaa la ohan jiray? Bosnia Herzegovina waxay ka tirsanayd Yugoslavia. Dhulkaasay qabsadeen, waxay hareereeyeen dowladdii Cusmaaniyiintu caasimadii waddanka loo yidhahdo haddaba loo yaqaan Austria, caasimadda la yidhahdo Vienna ayaa ciidamadii muslimiinta ee Cuthmaaniyiintu hareereeyeen. Iyagoo hareereysan ayaa gadaal waxaa ka soo duulay oo Turkiya gobolka koonfurta Anatolia qabsaday Safawiyiintii Iiraan. Axmed Ashaah Safawi wuxuu is yidhi quwaddooda intay ku maqan tahay dhanka Yurub, gadaal ka cun gadaal. Amiirkii waxaa loo sheegay, Axmed Sulaym baa la ohan jiray amiirka waqtigaa joogay Cuthmaaniyiinta. Waddankii koonfur oo dhan Anatolia waxaa gacanta ku dhigay Shiica Asafawiya. Wuxuu ku qasbanaaday inuu dib uga soo gurtay Yurub. Yurub ilaa hadda waa ammaanaan Safawi. Waxay yidhaahdaan nin Germany buu ka qoray, wuxuu yidhi Germany Iyo Belgium iyo France iyo waddankan Ingiriiskuba muslimiin bay ahaan lahaayeen waktigaan, buu yidhi, haddii uuna ka soo gaarin Axmed Ashaah Safawi oo naga dhabarjabiyey Ottoman Empire ama dowladdii Cuthmaaniyiinta, boqortooyadii Cuthmaaniyiinta kii naga dhabarjabiyey, kaasoo ammaanaya inay islaam noqdaanna wuxuu u arkaa dee masiibo. Gaalkani masiiba nagu dhici lahayd, waa la islaami lahaa oo xooggooda na soo geli lahaa, laakiin dhabarka waxaa ka qabsaday oo dhabarka ka cunay shiicadii, saasuu nooga laabtay. Ilaa hadda way qoraan buwaagta mustashriqiinta Yurub, waa u abaal ay u hayaan waa shiicada, haddaad ogtihiin iyo haddii kalaba. Wuu soo laabtay amiirkii, dagaal baa wuxuu ka dhacay Anatolia, meesha loo yaqaan Jaardilaan. Cagtaa la maray shiicadii, waa la jebiyey dowladdoodii, caasimadii Tabriis waa laga qabsaday. Kiina Bortuqaal buu aaday Safawiga, dadkiisii Bortuqiiskaa qaadaya, magangelyo siyaasadeed baa la siinaya. Maxaana Bortuqiiska isaga haysta dhul badan oo bariga foga Asia, halkaasuu muddo kusoo jiray, dib uu dowlado kale u dhadhistay oon tabar lahayn. Shiicadii waagaasay Iiraan u degtay ee ugu fiday 500 oo sano waktigaa kadib. Marka 1979-kii taariikhda milaadiyada waxaa shaahii boqortooyada Iiraan, boqortooya iska ahayd dimuqraadiyiina, dhinaca dimuqraadika soo doordoorta, hal boqoroo korona iska haysto, sida Ingiriiska. Ingiriiska boqortooyada lagu magacaabaa, ra-iisul wasaarahana waa lasoo doorta, boqorna waa iska jooga aan dhammaan. Kingdom wata la yidhahdo United Kingdom waa boqortooyo, saasoo kale Iiraan ahayd. Waxaa waddankii la wareegay kacdoonkii islaamiyiinta shiicada oo uu hogaaminayey ninkii Khumeyni la dhihi jiray. Asaga wuxuu la baxay Aayatullah Ruuxullah Khumeyni. Dadkii baa kacay, magaaladii baa lala wareegay, ciidamadii oo dhan waa lala wareegay, shacabkii baa israacay, askartii waa la soo dhaweeyey, saasuu ku qabsaday waddanka. Waxaa loo yaqaanaa kacaankii Iiraan. 1979-kii u dhashay, 11-kii January in ahayd baan malaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu meesha ka wada socdee, kani markuu qabsado dagaal baa markiiba ku furmay oo Iiraan Ciraaq baa Alla ku diray. Fursadba ma helinba, hal sano caadi ah kadibna 8 sano dagaal buu Ciraaq kula jiray. Waa Khumeyni. Khumeyni waa baktiyey, waa tegey, laakiin muxuu sameeyey? Laba arrimood buu sameeyey. Wuxuu yidhi magaalada Tahraan waa in laga mamnuuca masaajid sunniya. Tahraan maxay ka tahiran taha mataqaan? Masaajid sunniya ma leh, hal masaajid ma leh. Tahraan waa tii tahirnayd wey. Masaajid sunniyaa laga ilaaliyey. Ko gobolka loo yaqaano gobolkan soo xiga Hawaaz, waxaa la yidhaha Hawaaz ee Ciraaq soo xiga ee Carabta sunniyiinta ay deganaayeen ee shidaalka badan laga helayna, wuxuu ka dhigay frontline. Frontline mataqaan? Goob dagaal oo qofkii lagu qabto maxkamad lama saaro, wixii rabaa lagu sameeyaa. Operational area bay yidhahda. Kenya u isticmaali jirtay, Soomaalida NFD degan sidaas iyaga xoris moodaye. Gaarisa haddaa xagga usoo dhaafto, askariga Kenyaanka ah ee gudaha Kenya degan jooga iyo kan jooga NFD ama dhulkan Soomaalidu degto waa kala labis, isku labis maaha. Kuwan wuxuu qaataa wax busto oo madow, qoryo waaweyn oo qofkuu dila askari dhankan jooga lama qabsado. Hadday xoogaa dhaqdhaqaaq leeyihiin Soomaalidu, waa doodaano, MP baa noo doodaa maqli iyo maaragtay governor baan leenahay iska dhahaan, laakiin maya, waa dhul gumaysi dowday. Wa operational area la dhihi jiray. Reebaadiyu iska laynaya askarigu, shufta buu dhihi, shufta waa burcad, xoolahoodu iska dhacaya. 65-tii ilaa iyo waqti dhow saasay ahayd. Sidaasoo kale wuxuu ka dhigay gobolkii Ahwaaz ee sunniyiintu deganaayeen. Yaa deganaanaya? Qof walba waa qaxaya, dadkii buu banaynaya, waa qaxaya. Xoogaa baa jabhado noqda, Bakistan dabada la galay, iyagiina waa lahay. Iiraan magacay noqotay 96% Shiico, waxayna col u tahay Sunni. Hadda way ka soo baxday dagaalkeedu, wuu ka soo baxay gudaha Iiraan, wuxuu u soo gudbay caalamkii kale. Wuxuu ku hadlay ninka la yidhaahdo ee u qaabilsan tawradda Iiraan, ciidanka thawriga, waa ciidanka ugu xoog badan Iiraan. Wuxuu yidhi afar afartaba iyagaa maamula. Haddaa istiraadro Lubnaan see ku maamulaan? Lubnaan dowladda waxaa ka xoog badan ciidanka Iiraan ay dhistay meesha degan ee loo yaqaan Xisbullah. Ma maqashan ciidankaas ee hadda ka hor mar la dagaalamay Yuhuudda oo dad badan masaajidada ugu qunuudaya, "Allahuma ayidu Xasan Nasrallah"? Ma yaqaanaan Xasan Nasrallah ninka la baxay iyo Netanyahu. Netanyahu u naxariis badan Islaam, laakiin masiibo maba taqaanidba.
Ninkaas garka weyno, bismi illahi raxmaan raxiim dhahayo, allahuma salli calaa Muxamed dhahayo, miyaa col ah? Waa col. Abubakar ba hadduu gaal yidhahdo, muxuu ku ahaaya? Caqiidadooda wax ka tilmaamaya. Marka taasi waa habka ay u nacaybka hayaan, nacaybka caqiidada wax ka sheegan. Kitaabka uu qoray ninka la yidhahdo Bixaar Alanwaar, Talmasani, waa imaamyadooda ugu waaweyn mid ka mid a. Kitaabkana waxaa la yidhahdaa Bixaar Alanwaar. Wuxuu ku qoray Abubakar wa Cumar kaafiraan, Abubakar iyo Cumar waa laba gaal buu yiri, wa kaafirun man axabbahumaa, waxaa kaloo gaala labadooda kii jeclaada. Subxaana Allah, halkaa fiiriya. Kitaabka maxaa la yidhahdaa? Bixaar Alanwaar. Ninka qorana Imaam Talmisaaniy, raadiya. Ninka sunniga uu ka qancaya warkaa sheegay, laakiin haddii qabuuri joogo ka shakisan shiicada, iska soo baara. Maxaa yeele qabuuriga awalba wuxuu dhihi jiray muslim buu gaalaysiiyaaye, mashiico afcaan u falayo. Muslimka asagaa isku yaqaan. Abba Jiilaani baad caabudaa saaxib, halka asagu Cali ka caabudo, Abba Jiilaani baad caabuddaa. Xiriirka ay leeyihiin shiicada iyo qabuuriyiintana markaan ka dhigan doona. Kitaabkaas maxaa ku yaal? Ninkii Abubakar iyo Cumar waa laba gaal, ninkii jeclaadana waa gaal kale. Bukhaariga waxaa noogu yaal nebiga calayhi salaatu wasalaam Camar ibn Alcaas baa weydiiyey, wuxuu yidhi: "Rasuulkii Allow, dadka yaad ugu jeceshahay?" Saxiix Bukhaari buu ku yaalla. Wuxuu yidhi: "Waxaan ugu jecelahay Caaisha." "Maya, raggan ku weydiiyey, rasuulkii Allow." "Aabbaheedaan ugu jecelahay." Aabbaheed yaa wa? Abubakar. Labada Nabi Maxamed ugu jecel yahay yaa wa? Caaisha iyo Abubakar. Labada shiica ugu necab tahayna waa Caaisha iyo Abubakar. Caaisha waxyaabaha ay ka qoreen ama ay ka sheegayaan afkayga kama sheegi karo, laakiin raadiga kutubta ay qoreen ama nin sunniga hadda fiican oo ka soo tegay iyaga oo Xuseen Almusawi la yidhaahdo oo jaamacadda Kuufa ka baxay ee meesha Najaf, kitaabka uu qoray raadiga waxaa la yidhahdaa Lilaahi Walitaariikh. Muqdisho waa yaallaa, waan arkay, waan akhriyay. Lilaahi Walitaariikh, Ilaahay dartii baan u qoray buu yidhi kitaabkan iyo taariikhda inaan u sheego dadka meesha gaalnimada taalla nimanka shiicada waxa hayaan. Xataa Khumeyni buu la soo shaqeeyey ninkani, waa nin culammadooda waaweyn ku jira. Markii dambena Ilaahay hanuuniyey oo xaqa fahmay oo ka toobad keenay kufrigii raafidada. Shiica marka waxa ay ka qoreen Caaisha, nin Ilaahay micnaha afkiisa nin alla ka baqayo ma sheegi karo, laakiin indhaha ku soo adaga fiiri, waxaa kugu filan inay gaalaysiiyaan oo caayaan, inay gaalaysiiyaan oo caayaan baa kugu filan ninka sunniga ahow. Idan shiica waa cadow Ilaahay. Nebigu waxaan ugu jecelahay buu dadka Caaisha iyo Abubakar, iyaguna waa gaalaysiiyeen. Waxaa jira Xabiib Alkhatiib mid la yidhahdo, Ingiriiska degan, wuxuu ku jira internetyada isagoo salaad ku jira dad tujinaya oo ku qunuudaya lacnadda Abubakar iyo Cumar iyo labadooda gabdhood oo ah Caaisha iyo Xafsa. Qunuud, allahuma alcana, ilaahu lacnad u dhihi. Salaad buu ku jiraa, wuxuuna lacnadayaa Abubakar iyo Caaisha iyo Xafse iyo Cumar. War ma isku diin baana? Isku diin miyaana ninka Abubakar gaal u yaqaan? Maya, maya, cadowullah. Intaa waxaa u sii dheer caqiidadoodii shirkigaadi waan u tegi doonaa marka ayagay suufiyada cilaaqada ay leeyihiin aan sharixi doono. Waxaa kaloo qoran kitaabka uu qoray shaytaankii dhintay Khumeyni, waxaa la yidhahdaa Xukuumat Alislaamiya fi Iiraan. Wuu yaallaa, maktabadaha laga helaa. Wuxuu yidhi: "Nadhab, waan baxaynaa." Wuu muxaadaraynaya, kitaabkay ku taallaa. Waxaan xataa nasil, ilaa aan ka gaarna buu yidhi, Madiinatu Lmunawara, magaalada Madiina nebigu ku aasnaa calayhi salaatu wasalaam. Ciidamadii buu khudbaynaya. Waxaan soo saaraynaa buu yidhi labada sanam oo nebiga hareerihiisa lagu aasay, dabadeedna waan salbinaynaa. Labada sanam ma taqaana cidda uu ka wado? Abubakar iyo Cumar. Waa Dowla Islaamiya fi Iiraan buugga la yidhahdo uu qoray Khumeyni, ka akhriya. Colaadooda mid qarsoon maaha. Marka ninka khabaawiga gobolka aan fahmi karin maanta cadowga Ilaahay ayaa ku siran shiico ku siran, oo laga yaabo shiico iyo Maraykan dagaalamayo iyo shiico iyo Kiristaan dagaalamayo ama shiico iyo qolobkaa dagaalamaya, inuu yidhahdo dhaaf boqortooyada Sacuudiga Lacag bay ka dhargeena, hala kululeeyo dhaaf. Nacam, lacag bay ka dhargeen, boqortooyo kibirtay, laakiin waa dhul sunni wey. Xarameynkii baa ku yaalla. Ma shiica inay qabsataa wax la soo dhaweeya? Shiica kufaar wa shiica adigana alla dhahaya iyo Abubakar iyo boqorka Sacuudiga kulli isku mid baa u tihin. Indhaha in la kala qaado way nimayo, indhaha in la kala qaado way. Xuutiyiintu waa shiica. Marka shiica nooceeyihin Zaydiya. Zaydiya maxay ka siiyiin? Jaaruudiya. Jaaruudiyana waa kufaar, ma aha muslimiin. Maxaa yeelay Cuthmaan ibni Cafaan bay gaalaysiiyaan. Ninka Yeman tegay baa garanaya. Zaydiyadu waa qolada ugu dhow sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saddex bayna u qaybsamaan: Jaaruudiya, Sulaymaaniya iyo Batriya. Sulaymaaniya iyo Jaaruudiya waxay la mid yihiin Itnaa Cashariyada, waxayna caqiide ahaan gaalaysiiyeen asxaabtii nebiga, waxayna sameeyeen shirki sida kuwa kale shirki u sameeyaanoo Cali iyo Xuseen u yeertaan. Amaa baatiriyada maya, saxaabada nebiga radia allahu canhum bay dhahaan. Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi iyo Abu Daawuud kutubtan akhrisanna ay akhrisadaan. Halka arrinan ku kala duwannahay, sida culamaau sunna sheegeen, waxaa weeye inay yidhahdeen Cali baa ka fadli badan Abubakar. Taana laguma gaaloobo. Cali fadli waa leeyahay, laakiin ka ahlu sunna ahaan waxaan rumaysannahay fadliga koowaad fadiilada Abubakar, uma Cumar, uma Cuthmaan, uma Cali. Kulligoodna fudalaa waa dad sharaf leh, waa khulafaa raashidiin, waa dadkii jannada loogu bishaareeyey. Waxaa loo yaqaanaa marka shiicatu lmufadala, shiicada kala fadisha saxaabadii oo Cali ka fadisha, inta kale ahlu sunnahay uga dhow yihin. Waa kuwa laga reebo shiicada la gaalaysiin. Maxaa la yidhahdaa? Zaydiya albatariya. Ma aha Zaydiya alxuutiya walaa jaaruudiya walaa sulaymaaniya, kufaar way kuwaas kale. Marka nin Xuutiya Ansaar Allah la baxay, mid kaloo Itnaa Cashariya jooga Lubnaan baa Xisbullah la baxay. Markaasaas le wallahi magacyo fiican bay la baxeen kuwaan, hadday xaramka qabsan lahaayeen ogow diinta Ilaahay kor bay u kici lahayd. War Yuhuudda iyagaa ka daran. Cadowga keliya ay leeyihiin waa sunni muslima. Qalabkan uu Iiraan samaysanayo uma samaysanayo Maraykan iyo Israa'iil, waa riya iyo hawow waxaas. Cidda uu u samaysanaya waa xarameynka inuu gacanta ku dhigo, waa inuu sunniyiinta ku xasuuqo. Maxaa ka dhacay Suuriya? Waa kugu filan tahay. Suuriya afar ciidan oo shiicaa la keenay marka laga saaro ciidanka Ruushka, afar ciidan oo Iiraan iyo Ciraaq ka yimid. Kuwa Ciraaq ka yimid waxaa la yidhaha saddex ciidan kuwa Ciraaq ka yimid, hal ciidanna wuxuu ka yimid Iiraan, waa Jeyshu Thawri. Saddexda Ciraaq ka timid mid waxaa weeye waxaa loo yaqaanaa Faylaq, waxaa loo yaqaanaa Faylaq Alqudus kow, Jeysh Albeder labo, Jeysh Almahd saddex. Kan afraadna waa midkaan hadda Iiraan ka yimid ee generaalku wato, waxaa loo yaqaanaa Jeysh Thawra Iiraaniya. Afartooda ciidan wey, waa afarta ka timid Ciraaq iyo xagga. Waxaa shaneeya midka Lubnaan ka yimid oo Xisbullah la baxay. Waxay xasuuqayaan maca carruurta sunniyiinta magaalada Xims, Xamaa, meesha kaloo la odhan jiray Xims, Xamaa iyo Xalab. Waxay ku dhigeen dadkii haddaad aragto ama taariikhyan aad garanayso, waxaad ogaan lahayd colaadda meesha taallaa intay laeg tahay. Qof intaa hoos dab laga shiday la solayo sunni ah, waa la solaya, internetyada soo dhigeen, maba qarsadaan. Waa laayeen, waa xasuuqeen. Ilmo yarba musbaar dhulka lagula qabanayo. Maxaa dhacay? Waa sunni soo korayay dheh. Waxay god u qodeen nin odaya, waxay yidhahdeen waxaad tidhahdaa laa ilaaha illaa Bashaar dheh. Markaasuu yidhi maya, laa ilaaha ila Allah. Waa la aasaya. Maxay ka rabaan? Bashaar baa ilaaha inay dhahaan inuu dhaho. Isna waa diiday laa ilaaha ila Allah. Soo internetyada kumada arag. Ninkii ilaa laga aasay baa lagu waday, kan buu ku dhintay raximah llah, laa ilaaha ila Allah buu ku dhintay. Nimanka colaadoodu halkaa gaarsiisan tahay, Maxamed iyo Xasan iyoyaana kugu sirin magacyo ay la baxeen iyo Ansaar Allah, Xisbullah, Jayshullah, waxaasoo dhan khiyaalo. Ciidamada qaybta militariga ugu xoog badan Iiraan waxaa la yidhahdaa Muxamadu Rasuulillah. Gantaalaha ay samaysteen oo loogu talagalo meelaha lagu garaaco Shihaab, Xasan, Xusein baa la yidhahdaa. Waxaas leedahay dowlad islaama quwadlaa soo socota. Maya, waxaa soo socda yuhuud islaam sheeganaysa, kana sii daran yuhuuddii weliba. Suuriya inta ay dad ku laayeen intii ay dagaalku ka bilowday 2011-kii ilaa hadda waxaa la sheegaa boqolaal kun. Yuhuudduna 1948-dii bay qabsatay dhulka Falastiin, yuhuuddan malcuuniinta.
Ilaa iyo hadda dadka ay dileen waxaa la yidhahda 30,000 ma dhamo Yuhuudda ee Falastiiniyiinta. Kana imisuu leeyey? Boqolaal kun. Intoo kalena xabsiyada ku haya, intoo kale ka badan milyuumaad noo qaxiyey. Shiicadu waa col sunniga col u ah. Ninkii Ilaahay dareensiiyo, ninka Jasiira Carab tegey ama Shaam soo maray ama Yurub iyo America meelaha shiicadu jooga arkay ama colaadda kutubta shiicada ku qoran akhriyey, uu garanaya waxaan sheegayaa inay dhab yihiin. Laakiin Soomaaliya halkaan fadhiya oo maqlay Donald Trump iyo Ruuxaani baa isu hanjabaya, dowladda Islaamka mar tallaabo qaadi doonta ku haya, waxba ma ogaba, waxba ma ogo. Ruuxaani buu moodaya Donald Trump inuu ka sokeeyo, waana ka fog yahay, xaqiiqdii waa ka fog yahay. Hal qiso ugu dambeynaan kusoo koobaya nacaybka ay qabaan. Markay Faatimiyiinta shiicada ay aasaasayeen waxaan hadda mawliidka loo yaqaan, mawliidka ilaa iyagaa mawliidka keenay, mawliidka suufiyada laga fujin laayahay nimankii keenay weeye nimankan. Markay mawlidka aasaasayeen magaalada Qaahira Faatimiyiintu 375 hijrada, ninkii la ohan jiray ra-isul wasaarihii dowladdii Faatimiyiinta waktigaas, Yacquub Ibnu Kilis baa la yidhahdaa, taariikhda ka akriya, ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan dabaaldeg baan samaynaynaa." Masaajid uu u bixiyey Azhar, gadaal baa loogu bixiyey, waxaa la ohan jiray Zahra oo laga wado Faatimatu Zahra. Kadibna Azhar baa loo bixiyey, kii ifka badnaa oo laga wado Faatimo Rasuul. Iyagaa Faatimiyiin aha, iyagaa dhisay jaamacadda hadda loo yaqaan Alazhar markaa, laakiin jaamic baa la ohan jiray, masaajid buu ahaa, Azahra loogu magac daray, Faatimatu Zahra oo ah gabadhii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo iyagu caabudaan. Faatimiyiin baa lawa u yeertaan. Waxay rumaysan yihiin Qur'aan inuu kusoo degay. Caqiidada waxaa la yidhahdaa Faatimiya, waa Baatiniya, waa niman rumaysan 6 bilood Qur'aanku inuu degayey nebigu markuu dhintay kadib. Wax lagu been abuuranaya maa macruufu. Musxaf Afaatima la yidhahdaa kitaabkaas ay sheegaan. 6 bilood ayaa Qur'aan degayey, Faatimuu ku degayey dhahan markuu nebigu dhintay kadib. Nimankaasaa aasaasay mawliidkan qabuuriyiinta hadda laga fujin laayahay oo moodaya wax diina oo xaq oo nebigu ka tegay mooday. Nimankaasu markay aasaasayeen baa shiikh diiday, Abubakar Anablisi. Wuxuu yidhi: "Waxaan kitaabka Ilaahay kuma sugna, sunnadii nebiga ma aha, dadkii naga khayr badnaa ma soo samayn, bidic weeye." Dowladdiibu ka hor yimi. Asagoo nool bay haragga ka bixiyeen. Abubakar Annablisi ninkii waxaa ka warramay maqaarka ka fiiqayay. Wuxuu yidhi: "Markaa inta kore ka soo siibay ee aan halkaan marinayo wadnaha ku dhow ayaan isiri yidhi, waa daashay, ma iska dishid gaalkan?" Isagaa ka warrama, buugu ka qoray. Markaasaan wadnaha ka taabsiiyey buu yidhi, wadna feeraha dhexdoodu ka geliyey mindidii. Wadnihii markii mindida juq lagu siiyey waa dhintay. Asxaan uma furayna, xanuunka uma diiday, laakiin wuxuu ku daalay ilaa lugaha inuu sii wado harag. Waa la khasbay, amar baa la siiyey maanta dhan inuu sii wado, sii fiiqo. Wuu daalay marka waa isdhaafina, isboobsinay. Isagoo nool bay haragga ka dhigeen. Abubakar Annablisiy waa ninkii yidhi isagoo muxaadaraynayo oo niman sunniyiina la hadlayo oo nacaybka shiicada iyaga baraya, wuxuu yidhi: "Haddaan haysan lahaa 10 sihaam, 10 gamuun, mid ka mida waxaan ku ridi lahaa," bui, "nasaarada kafarada, sagaalna shiican ku ridi lahaa." Muxuu dareensiinaya? Colka shiicada u qabta sunniyiintu dareensiinaya. Dadkiiba wuxuu kicinayaa shucuurkooda caqadiga iyo ruuxiga inay fahmaan cadowgani Islaam shaqa inuu ku lahayn. Waa dilay maskiinkii raximahu Allahu tacaala. Sidii bayna dabaaldegii ku socday, mawliidkii dhulkay xukumeen oo dhan, Masar, Libiya dhulka loo yaqaan Saxraa baa la odhan jiray, Tunisiya, Aljazaa'ir, Morocco, Mauritania, intaasoo dhan iyagaa maamulayey. Amar bay ku siiyeen. Magacyada hadda loo bixiyey Morocco, Mauritania, waqtigii hore waxaa la odhan jiray Asaxraa amase Maqrib Alcarabi. Si aad u fahantaan baan hadda magacyada loo yaqaano idiin sheegay. Amar buu ku dhulkaasoo dhan mawliidkii laga sameeyey. Mawliidkii waa muddo ka socday, la dabaaldegayay. Waagii dambe shiicada laga adkaaday ee Ilaahay uu ku soo diray subxaanahu wa tacaala geesigii ninkii la odhan jiray Salaaxuddiin Al-Ayuubi iyo ciidamada muslimiinta, oo culummadii oo dhantay fadhiisteen u aqoonsadeen Masar inay tahay daarulkufri, daarulxarbi. Kutubtay ku taalla iyaga shiicada haysta, dadkoo sunniyiina ogow, inta haysataa xukunka lagu saara. Maxaa yeelay cidda wax maamushaa daarta iskale. Haddii lagu yidhahdo waddanka hebel, lagu yidhahdo waddankaas muxuu yahay, shacabka maa waxa lagu weydiiyey. Hadduu daarul kufri yahay, waa in xukunku dowlad daaquuda ka dhisan tahay.
Oo kitaabka Ilahay diidan. Haddii kitaabka Ilahay lagu maamulayo, waa maxay? Daarulislaam. Muslimiintii waktigaa joogay farabadnidii culimmada iyo shacabka ma aanay eegin. Masar waxay u aqoonsadeen daarulkufri. Ka akhriya kitaabka Mukhtasar Siira lilimaam Maxamed ibn Cabdilwahaab Atamimiy, baabka uga hadlayo xuruub ridda. Waa lagu duulay shiicadii, waa laga adkaada. Dhammaan dhulkay haysteen oo dhanna waxaa la wareegay suniyiintii. 200 iyo 300 ku dhowaad sano markay gacanta ku hayeen oo dadka ku qulaamiyeen, wax badan bay ku qulaamiyeen oo been ah. Waxaa lagu qulaamiyey dadka waxaa ka mida mawliidkan hadda ay wadaan qabuuriyiintu laga fujin laayay, tuulo walbana caacda ku hayaan, ay la qaylinayaan oo ay moodayaan sunnadii Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Maya, waa sunnadii shiicadow, sunnadii shiicadow. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa muxaadaradeenna ku saabsanayd nacaybka sunnigu ee shiicadu ay u qabto ahlu sunnaha dhabta ah. Waxaan insha Allahu teena ku xigta ka dhigan doonaa xiriirka iyo cilaaqaadka u dhexeeya qabuuriyiinta sunniga sheegta iyo shiicada casriga ee hadda joogta, iyo tallaabooyinka ay rabaan inay qaadaan oo ay qaarkoodna sheegeen, qaarna u rahman yihiin, inta qarsoonna Allah og subxaana wa tacaala. Ninka caaqilka waxaa rabaa inuu ila fahmo cadowga Ilaahay, inaad fahamto Yuhuud iyo Nasaara iyo Shiico iyo qabuuriyiin. Wajazaakum Allahu khayran, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
أبطالنا أحبابنا يا نسل خير أمتي، يا أمة القرآن.